Caafimaadkaada ka war walaal, iga dabagee barnaamijkayga, iga dabagee baa macaan.
Waan iga dabagee lahaana meesha ka deg, ka deg mayk dadkii haysta baan soo qabanaya.
Ma sharafa saasaa dhihin dee, qof mas-uul iska dhig, caadi iska dhig, lagaa dareemi.
Daawana barnaamijkayga la socon maad iska soo
Caadi iska dhig, no, caadi, caadi, caadi iska dhig, sharafay.
Waa caadi, waan haddana caadi ahayn oo meeshaan kugu qabsan lahaa mar hore.
Ha ha, caadi iska dhig, no, aniga ku taageersanahay, caadi iska dhig, no.
Waad mahadsantahay. Waxaan ka hadlaynay ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed maalin kasta meelaha jijiita. Iminka Daahir Cali soo yeelanta Kaltuun waad aragtay Facebooka sawira isla galeen ama Daahiro London tegay, walaasheen soo dhaweysay, sida laga soo qaadaya calaashan laba qof isguursay, laba qof oo waxaa oo dhan bulo tumanayay, sidan bay ahayd fadeexad gabar Soomaalida suuqa loo marinayo. Arrintaasaan ka hadlaynay, maxaad ka leedahay?
Si adag baan u cambaareynayaa fadeexada noocaas oo laga sameynayo. Waxaa la yidhi waxaasna wax wanaagsan maa walaal.
Haye.
I'm strongly condemn, runtii aad baan u cambaareynaya. Waxaan leeyahay ku mashquulina ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, isha caadi iska dhiga. Dadkaasi mataqaanaa waa laba qof oo si xor oo free ah maaragtay isku guursaday, yaa lagu mashquulanaa dhihi lahaa.
Isguursanaya alla afka baaldi ku jiido intaadaa dhaafin ma ku dhaha. Waaryahe, yaa isguursadaa sheegaysa? Aniga kamaradina saliid iska marinaya. Yaa isguursadaa sheegaysa? Ismay guursana. Ninkan wuxuu ka tegay Holland, waa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu u tegay fanaaniinta kale iyo abwaaniinta kale waa la soo dhaweeyey. Qofku ugu horreeya soo dhaweeya waxay noqotay Kaltuun bay noqotay. Sawirro waa la geli kartaa qof caan ah, iyaduna ay caan tahay.
Waa garta.
Ma fahamtay?
Sax.
Dee markaasaa daraaddeed baa calaamada waa la guursada camal waa guuraan jirin.
Waa garta.
Dee waa ku kaas, maxaad ka leedahay arrinta?
Marka arrintaas waxaan ka leeyahay waa iska caadi, yaysan mataqaana waxaas waa wax iska normal oo wax dhacay waaye. Dadku caadiga maaragtay yaysan isku mashquulan.
Baaba war bala dubkan eega, hayaay hayaay, soo yaacay maaba ninkan hadlaya siigaysanaya daawada. Subxaan Allah, Allahu akbar, Soomaali arka.
Ha, Soomaalida waxaan leeyahay.
Ilaahay nagu dhaariyo, ma aragtaan? Bal eega xalay ninka iska baqaya, ma aragtaan? Subxaanaka ya cadiim, Allahu akbar. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dib haan ugu noqdo, balogaan iska saaray suga. Hayaay, oo kaasu diinta Islaamka ma haysto, galay khaniis ah oo nolosha ka dhacsan waa wareey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa muslinay, ma qosli karayo. War Soomaali, wax mayla arkayseen? War indhihiina maxaad ku hayseen? Bisminka, bisinka, sug, dib baan ugu noqonayaa, dib baan u raadinaya magaciisa baan dib u raadinaya saan bala ugu saaro. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaa u qoran Farxaan Saciid, Farxaan Saciid baa u qoran. Binkan ku dhajinaya si aad Facebookiisa u aragtaan. Wakaan ku dhajiyay binka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwatin ila billah. Fiidiyoga maanta marka haddii miyaan tuuriyaya haddaba ila ummad kale la sii daawanaysa, YouTube buu galay. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسنك بسنك بسنك.